Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan ay sheergareeyaan. Waxaana la jooga macalimiin Soomaaliyeed islamarkaana doonaya madaraso Qur-aanka lagu bartay inay hirgeliyaan oo ay ka soo saaraan arday muxaafid ah oo Qur-aanka aad iyo aad u xifdisay. Qof walba waxaa leenahay, walaal, soo dhawow, muuqaalkan noo sheergaree si dad badan uu u gaaro. Wax walba oo la qabtana waxaa ugu wanaagsan in la sameeyo madaraso Qur-aanka Alle lagu baranayo. Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa aad ka qayb qaadanayso waxa ugu khayrka badan leh waxaa ka mid ah madaraso Qur'aan lagu baranayo, masjid la dhisaayo, kitaabo la xurmeynayo, agoon la daryeelayo, intaba iyo qof waayeel oo dhibaataysan in la soo caawiyo. Madarasadan waxaa la rabaa walaalaha Soomaaliyeed oo dhammaan inay kaalin weyn ka qaataan in muuqaalkan la sheergareeyo, inta qof uu gaaro, qof walbo markuu dhaco inuu sii sheergareeyo si dad badan uu u gaaro, ay ajirna uga helaan. Soo dhawow, sheekh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaan u nimid annagoo mucalimiin ah in aan dadka walaalaha aan la kaashanno madariso oo anigu mas-uul aan ka ahay, macalinka geeska fadho uu dhigayo macalinka yahay, aniguna mas-uul aan ka ahay. In haddana waxaan rabnay inaan dadka muslimiinta ah, walaalaha ah, daafaha caalamka meel walba oo joogaan inay madarasadaas ay nagu saacidaan oo madarasadaas dhismaheeda ay nagala qayb qaataan. Madarasada booska marka hore boos oo wuxuu ahaa kira ah. Dhowr sano ayay madrasadaas mataqaanaysaa ay kira ay ahayd. Markii dambena dadkii booska iska lahaa waxay inoo sheegeen inay nagu soo wargeliyeen inay booskii maxay ahayd la iibinayo. Marka waxay u dhaheen haddii booskaas maxay aad la wareegi karto, booskii iib baan u rabnaa. Marka sidaa
Qiimaha iibka meeqo ah?
Qiimaha iibka waxaa weeyaan madrasada 14.
14,000.
14,000.
Dhismaheeda?
Dhismeeda, macal dhismaheeda.
Waa 14.
14 ay isku imaanaysaa. Marka
Meeqa arday hadda dhigat?
Ardayda dhigato adigu waa arday waxay dhan tahay waa 50 arday. 50 arday way ardayda dhigato madrasada.
Qur'aanayna bartaan?
Qur'aanayna bartaan, wax kaloo lagu dhigo.
Danyarna way ku jiraan?
Dad danyar way ku jiraan. Waa iska garan kartaa, dadku waa mataqaanaa Ilaahay ma wada simin. Marka madrasadaas ayaan dadka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay madrasadaas khayr Allah siiyo ay nagu garab istaagaan, ay nagu saacidaan.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa sidoo kale jecelnahay in ay ka soo qayb qaataan shacab weynaha Soomaaliyeed, ayna caawintaasi qayb weyn ay ka qaataan. Lambarada aaday u badan yihiin, laakiin lambarka hadda macalinka uu noo sheegay ayaa soo saari doonaa. Haddii hadhow kale aad rabtaa Salaam Bangi xitaa way leeyihiin, waa soo wici doontaan insha Allah. Qofkii Salaam Bangi wax ugu soo diraayo, lambarka shaashada saaranuu soo waca. Waa saaxiibkiin Catooshare. Madarasadan waxa lagu baranaya waa Qur-aanka Alle. Hala wada sheergareeyo, hala soo caawiyo. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta meel kasta ay joogtaan, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Bacdu Ramadaan, Ilaahay cibaadadeen ha aqbalo, 10-ka dambe Ilahay naga aqbalo, kuwa camalkooda la aqbala Ilahay naga dhigo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa madrasada, waa ujeedaan. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, walaalaha khayrka jecel, madrasadan inay soo caawiyaan. Walaalka madrasadan dhex jooga, qofka iska leh wuxuu yidhi insha Allahu tacaala, dhulka qofka iska leh wuxuu yidhi anaa waa iib weeye.
Walaal, haddaad maxaan ku yidhahdaa, aad awoodid buu ku yiri. Macnaa walaalka ma awoodo, asigana ma awoodo. Madarasadana hadduu Ilaah yidhahdo wax badan uu kusoo shaqeeyey, arday badanaa soo kala kiciyey. Ninkii dhulkaa iska lahaa ayuu usoo baahday. Waxaa la yidhi meesha haddaad awoodid muslimiinta dhexgal, haddii adiga u awoodid, haddaadan awoodin dadka muslimiinta dhexgal, ku iibso buu yidhi. Madrasada waa tana oo dhulkeeda loo rabo in loo iibiyo dhulkaas. Waxaa ujeedaan sidaa tahay. Dadka Ilaahay insha Allahu tacaala ahlul khayr Ilaahay ha keeno, Ilaahay ha keeno. Waa kana, waa ujeedaan madrasada, ujeedaan dhulkaanay ka dhisan. Halkan ku gudaha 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 waa xiran tahay. Haa, asalaamu calaykum. Waa ujeedaa madrasada waa tanaa. Qaybta gudaha ardayda waxaa lagu dhiga weeye.